Youtuberka u horeeyo tahriibi iyo waxaas hadda iskoorka waa laga jebiyey. Bakoorada ugu horeysay oo tahriibtay.
Wallaahi been.
Oo, iskoorkaas soo qaban
Bakooradda xagee ka imaada? Soomaaliya cumriga soo martay, waxaa kugu dhac Ruushka soo martay.
Sacuudiya tagtay, qabriya gashay, bakooradaas la jimid waay.
Bakoorad dad badanay ka nasiib badan tahay niyo.
Bakooradaas ma gaari kari, bakooradaas ma gaari kari, lajimid waay.
Warkiikii wax waa soo martay horta kowdhe. Nasiib aa ku sheekeysana waa heshay.
Alxamdulilah.
Marka niyo ninka ragga saasaa wanaagsan niyo jab inuu maro. Marka niyo haddaay hadal aa watay meeshaan, marka xabsida marka la galo waxaa jirta moogtahay way kala duwan yihiin. Kow waxaa soo galaya xabsi oo yar, sida hadda ay sheegayso, cunnada xoog lagu kala qaato, si nidaam aan lagu qaadanayn. Laakiin kan kale wanaagsan waa Yabaanji mid la dhaha, waa weyn yahay, waa hotel camal. Waxaa waaye 17 qof camal haddaa tihiin hal qol aad qabsanaysiin, waa weyn yahay qolka.
Okay, haye.
Sariirta waxaa taala, ma aragt, sida yurtada camal, yurtada ma aqaan wax lagu dhaho. Yurto waxaa waaye meelaha ardayda wax ku bartaan, ma aragt, sariirta isaarka oo jaranjarada. Sariirahaas camal afar xaba ka taalo, dumarkaa siinaynaa. Marka annaga marka xabsigaas muhiimadda waxaa ku keenay xabsigaas magacaaga cunnada ku qaaday, magacaa sheegatay. Marka magac ma lagu weydiinayo, sharci ma jirin moogtaa, lagu soo qabanaa dadaa. Wallaahi bilaa Xariir Axmed ku joogay, Suldaan fanaaniinta, Suldaan Seeraar, Nimcaan Hilaac, fanaan Maxamed Suleymaan Tuweec midaa ku joogay, Maxamed Suleymaan Tuweec. Markay Turkida yeerayaan magac waa dib.
Waraa kaas Baastar waaye kaas.
Wallahi.
Hadda hadduu soo tahriibi rabo Maxamed Suleymaan Tubeec mar hore in soo marta ama lagu
Wejiga ilaa wallahi dadaa magac yacni magac beenaa la sheeganaa, ma fahanti? Marka muhiimadda waxay tahay magacaad sheegataa cunada ku qaadan.
Waraa Dayaxdanuur iyo Qadarkeyo ama sheegtaan lacala hadday soo tahriibi rabaan.
May Turki haddee soo maraa waa diiwaangelisay magacadaas, wallahi aa ku dhaha.
Le baxar.
Ah, laakiin waxay ku fiican yihiin sawiraa laga hayaa, yacni tusaale qofka suldaan sheegtay inta iyo inta iyo inta iyo faran waa laga hayaa.
Ama dhahaan le fanaanna waa ahay, taasaa macno.
Maya, kama soo qabo haddaa aan magacaaga sheegto CK lee dhaha aan dhaho, magacii way qaadanayaan, laakiin wejiga ma qaadan kari soo maa? Wejiga waa layga sawiraa, waa lay diiwaangelinaya inaa xabsiga soo maray. Haddaa marka adi soo marta aa dhahda CK lee dhaha, waraa magacaa diiwaangelisan yihi. Marka sawirkii farahaagaa la fiirinaa, qof kale inaad taa la ogaana. Marka hadda adiga xabsigaa ku keenaya, xabsiga waxaa tiri miya waxaan ka ahay gangster weyn?
Waraa subax darteeda la isku fiiri.
Laa ilaaha ila Allah.
Ani marka waa waabinaya, isku waabinaye. Inta badanna kuwa Maraykanka dhaladka markay xabsiga ilaalinayaan, ilaalada habeenkii u leeyahay ma dagaalami jirin. Haddaad dagaalantid kiis kale aa gelaya, dhar oranjaa lagu xiraa, funaanadaa xiran tahay oo kalea lagu xiraa. Kiis kale 5,000 hadduu ahaa 10,000 uu noqonaa.
Wallahi beema, funaanada xabsileedu ay.
Aa, dhar oranjaa lagu xiraa, dharka buluug waa
Waraaniyo toosh kale ay ugu ifisay ay.
Dharka cagaarka waa lagaa bedelaa haddaad dagaalantid, dharka oranjada dambiilayaasha lagu xiraa. Lacagta oo ku bixi lahayd waa laba jibaarbe. Waa lii sheegay kuwa Maraykanka iska ilaalin jiray, kuwa ajnabiga Eritriyaanka iyo Soomaalida Baantuuda iyo yarka kale iyo markay joogaan aadan aan ka baqi jirin dagaal. Subaxan waxaan sameeyey kuwa Hindiya waxaan kasoo xaday barre. Marka la yeeriye lakala ordaay, way degeen, geesaan iska fiiriya, dalaq waa isboobsiyey. Marka shukumaana jiraba aan la soo kici jiray lagu yaqaanayba oo weyn. Subaxdii markaan wejiga ku dhaqdo aan soo qaadan jiray kiya inta soo qaatay aan iyaga inta u galay oo wuxuu meesha ii saartaba konfalakiska iyo xariifa. Marka inta ciyow baxay uu soo dhigto mid labaad doontano.
Magac muxuu ahaa? Magac lagu bixi muxuu ahaa?
Kevin cunta xale waa u tegey.
Kevin cuntaa u jeeda ay conflictska ay.
Anta lacadiin waa soo cabsaday.
Daf.
Waa baxay, qolkeygaa tegey, waa dhigtano, waa soo degay. Safka markii laga soo baxay qolkaa buuqaa ka maqlay, waa soo baxay, madaxa la dhiibtay, waa fiiriyno arrin ii baakle tumke macnaa fuutee barkabna kala celis. Waa isgaleen konflekiskeygi, adaa xaday, adaa xaday konflekiska kayfina ku baashaaloy.
Kevin ku raaxaystay.
Wa ana abistaliim nagtaa gisruya, xaggan waa laisku dagaalooya. Kayfin cunta xaday, saasaa liigu bixiyey.
Ma arkini, waa aragto waay, wallaahi billaahi tallaahi.
Waxaa ii baxshay Kayfin cunta cada, waxaa ii baxshay yar la dhaho Cabdiraxmaan Guye. Waa u duceynaynaa, weli meeshuu ku jiraa. Hal mar faataxada u mara.
Insha Allah. Allah ka soo saaro insha Allah.
Ilaahay ka soo saaro.
Adi 100,000, adi miyaa qofka buuxi rabo 100,000 la sheego?
Boqolka followerska, macnaha followerska, haa, 100,000 iyo waxyaraa ka dhiman. Maxaa ka dhiman? Ayaa ileen sagaal sagaalii ku dhacday, kunaa ka dhiman. Yaa kuu soo sheegay? Yaa kuu soo qoray?
Hoose ugu soo wada qorooyin. Let's go, let's go. Walaalka aan 100,000 u buuxin niyo saaxiibo.
Ilaahay.
Aniga TikToka Ilaahay amarkiis waxaanba ka dhigtaba qol yariisan ku sheekeeyo. Ninka TikTok dhahay ma ihi, hal maalin xitaa follow isoo dhaha.
Okay, niyo saas waa saaxib. Ileen adi meelaa leedahay moogtaa, fiiri, adi meelaa lagugu bartaa jirta moogtaa.
3 bilood ama 4 bilood ka bacdina waxaan soo baalkiaan soo dhigaa. Xuseen Oji.
Diyaar ma tihiin macnaha?
Soo dhowo Xuseen Oji. Yarkaan
Adigu waan ku garanaya, caan caan dhali baa tahay kan waayo.
Yarkaan niyo gabaraa ka xanuunsan, yar saaxiibkeeya waaye, gabaraa ka yara xanuunsanaan howshiisa ku jiray. In yar ka bacdi waa ku imaanaa haddii aad soo joogtid, aad sii joogtid waa wada dheelaynaa. Isug wax yar, yarkaanaan kasoo dhamaanay.
Arrintaas soo dhamee oo ku sugaa.
Haye, haye brother, haye.
Aye, aye.
Walaalkey.
Ah.
Ninka dhaho ma ii follow dhaha TikToka qolaan ka sheekeeya camala wallahi u haystaa. Ila mararka qaar isweydiiyaa, saxaabaniyo maxaa u dhihi weydaa follow idhaha iyo isoo follow gareey iyo waxaana video sameeyaa. Video waxaa sameeyaa mar keniyadeed isaga soo dhacdo, bilooyin video ma soo gelinayo. Mar aan jawi iska galay iyo familka u imaado ama dalxiis aan aadalayn soo geliyaa. Marka hadda kabacdi safaraa hadda u socdaa insha Allah, isbuucaanaan baxa.
Milyanka xirta waa niyow.
Isbuucaanaan baxa, isbuucaan Afrika markay aado maalin kasta waa usoo sheegaa, challenge aan bilaabaabo ijiidaan leeyahay brother, insha Allahu tacaala.
Ay wallahi milyanka inaa xirta waay milyanka.
Marka waxaa samaysiin mahad caawa 1K maxaa ka dhiman? 1000 bisa.
Waa fiirina, sagaal 98 haa, 99 waa wallahi kunaan ka dhiman, maba arkeenba.
Kunka hadday ku dhacee, kunka hadday ku dhacee, kunka.
Wallahi maba arkeenba, wallahi yaa kuu soo qora saaxaawo, wallahi maba arkeen.
Xarfaan waa dadkan ayagaa iisoo qoreen, war aniyaa ihagaba.
Wallahi guys, wallahi thanks, wallahi war waxaas kuma jirinba, wallahi CK follow follow kuma jirin barnaamijka. Waxaas lahaanoo koraan kaa arkay 1600 iyadoo ku daawanaysa kusoo invite gareey. Waxaas dhaaniyo 1600 kolley dad oo dadkooda ducadooda moogtahay. Waxaa is dhahay haa, bal ka faa'iidaysa, saas usoo gala, wallahi billah.
Maya, aniga dad fara badan dadka fiiri, ani hadda fiiri, hadda ani TikToka inay hagaan ayagaa u dhiibo moogta.
Yasmiin soo dhawlay sax.
Labadoo ciyaal weere ee maahane oo been ii sheego, 90% hadda ayaga i hagaan TikToka. Wallahi TikTokgeyga qofkaasaa ku rabo, qofkaas u tag, qofkan tuur, qofkaan.
Saas waa dadkaasoo kale, waa dad lagu tashan kara saaxib, waa dad.
Hadda fiiri, hadda fiiri ah, sabuuradeeda waxaan arkay inay ku wada qoran tahay 1K uga dhiman. Waa yaaba 1K-da anaa shakiyeyba. Adima meeshaa maray waa iloobay. 400,000 ma wax kaaga dhiman yihiin 1K may ka wadaana isna ma faham ya.
Thank you. Wallahi aad umaasatiyo, wallahi uqsim billah waxaas niyadda igama jirinba, qisadaadi yaaba ila baxdaba qisada, maasha Allah, wallahi 100 qof
CK waa caatooda, maxaa dhacay? Wallaahi been kuma sheegaya brother, alxamdulilah. Shafka waa kala go'ay, waa ujeedin meeshaas waa iskeentay sigis baaga kaala arag shubanbiyooda inta ugu dhacan kasii dhex faa'iidaystay. Jiimka waxaa usii garaacay maxaa galay markaasaa six packii banaanka.
3 daqiiqa u harsan.
Faadka dhan waa iga baxay, wixii faad ah dhan cuqdad ahaana igaga baxday, cuqdad ahaan musqushaan dhigay. Qof aan xarash u haya male, shuban biyoodkay raaceen dadka xarash u haya.
Cuqdadii wixii.
Fuuq bax. Ma
Cuqdad la dhigaya, cuqdad la dhigaya waa sheeko kale wallahi.
Cuqdad haa, waa fuuq baxay cuqdadii, alxamdulilah.
Niyow, 2 daqiiqa camal ku harsan. Guys, tiimkaaga u mahad celinaa niyow. Allah idin wada sharfo. Soomaali Maxamed inta noo soo duceysay, inta gadaal ka imaada, hadda kusoo biiroosana pagekayga, waxa waaye wixii ku dhaaf waa ku dhaafeen insha Allah. Inta noo soo duceysay, thank you guys, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Hal mar horta.
Waxaan la yaabanahay 200 haddana soo follow garaysaa, la yaabanahay 200 ka war saaxow.
Hadda waxaa noo dhiman meeqaa noo dhiman? 800 ama 700 aa noo dhiman. 800-kaas inta meesha aan joogna wada Share gareeya, 800 oo qof u baahana.
Thank you guys, aad u mahadsantihiin. Follow. Insha Allah saaxib, follow waxaa iiga daranay. Bal niyow gabadhaas mar kale insha Allah si niyada iigu soo duceeya, gabadhaas iyo xaaskaba inay isbitaal ka soo baxaan. Waxaa waayey meesha, waxaa waaye ma ogtahay hadda saan kuu sheegaya oo kale waaye, meesha qurbo waaye, balaayo haddii kugu heshaa dhibaataa guriga Waxaa jooga waa wiilkayga curadka ani maogtaa labaa ii joogtay.
Maasha Allah, Ilaahay ku daayo, brother, Ilaahay ku daayo.
Yarka curadka ani maogtaa yarkii hooyo waa u baahan yahay, hooyadii wiilkeeda waa u baahan tahay, waa laisku wada baahan yahay, laakiin tashiga Ilaahay ka weyn. Marka insha Allah ducadana waxaa waaye lama huraan waaye. Insha Allah, Allah idin sharfo. Wallahi dadka noo soo duceeyey CK sidoo kale walaalkay, Allah ku sharfo sida wanaagsan aad noo soo dhaweysay. Kolley waqtigii ahaataa waxaa waaye ani iyo iyadoo is ag fadhino game oo isku bixi doona insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, waa isku leenahay. Habeenkii aan si wanaag isku baranay, brother, maasha Allah, si fiican ay isoo dhaweyseen. Waa kuu sheegay hadda kabacdi dad walaala noqonaynaa ku dhahay. Wejigaa weji ka farxad badan inuu noogu xigo aan rajeynaa biidni Illahi alkariim.
Maya maya, insha Allah walaalkay, aada u mahadsantiin adii tiimkaaga niyo. Insha Allah dadki waalnaa u tag saaxib.
Waaye, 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 habeen wanaagsan walaalkay, haye.
Ayaa waaye, insha Allah, Allah ku sharfo.
Salaama, guuleyso, guuleyso, brother.